Waxaan ku sugannahay magaalada Habaasweyne ee xarunta deegaanka laga soo doortay ee koonfurta Wajeer. Waxaan halkan kula kulmay dhammaan hay-adahan dowliga ahayn, deeq-bixiyayaasha, saraakiisha dowladda iyo duqeytida magaalada qaar ka mid ah, annagoo ka wada hadlaynay sida aan u dardargelin lahayn ololaha looga hortegaya abaarta aadka u kulul ee ku dhufatay ummadeenna. Waxaan isu keennay mataqaanaa madaxda dowladda hoose iyo mataqaanaa hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dhammaan inta ku howlan inay dadka kaga uga tabarucaan xaaladda abaarta ay jirto. Waxaan dhegaystay warbixinno badan oo ay soo jeediyeen hay-adaha amniga iyo hay-adaha samafalka. Waxaa inoo mataqaanaa caddaatay in gargaarka dadka la gaarsiinaya, inkastoo haatan lagu howlan yahay, uu yahay mid aad gabaabsi u ah, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha iyo dowladduba ay dardargeliyaan gargaarka ay u fidinayaan ummadda ay abaartu ku dhufatay. Xoolihii way liitaan, dadkii biyo la'aan baa haysato. Waxaa kala fogaaday masaafaha ay u kala soconayaan xoolaha dhulka daaqa ah iyo meelaha ay biyaha ka jiraan ay biyo ka helayaan. Taas ayaana inta badan nuglaysa xoolaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na soo roobo oo raxmaddiisa na siiyo. Marka xigto, waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay gargaar u fidiso ummadda tabaalaysan ee abaarta la ildaran. Markaan dhegaystay warbixinadii halkan ka dhacay oo kale, waxaa kaloo oo noo soo baxday in deegaanka la iga soo doortay ee Wajeer South uu meelo badan ka liito, oo uu ka liito waxbarashada, macallimiintii oo aan jirin, kadib markii guddiga macallimiinta waddanka ee TSC loo yaqaano uu 5000 oo macallin hal habeena uga yeeray gobolka Waqooyi Bari guud ahaanba. Waxaa haatan na haysto in ilaa 300 oo macallin oo aan u baahannahay aanan gacanta ku haynin. Deegaanada qaarkood iskoolladii albaabada la isugu dhuftay, meelaha qaarkood siddeed fasal arday ay dhiganayaan in mataqaanaa hal macallin uu dhex taagnaado, kaasna uusan waxbaba ku filnayn markay noqoto waxbarasho. Waxaa ka soo bixi haya gobolka Waqooyi Bari fac idil oo dhallinyaro ah oo maray mataqaanaa step walba oo la doonayey waxbarashada inay qaadaan, oo sanad walbo fasalkaasaad joogtaan, sanadkan fasalkaan waxbana aanan baranin. Marka waxayna noqon doontaa arrin aathaarteeda la xasuusan doono sanado tiro badan. Waxaana haysto, waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala gudaha iyo dibadda baarlamaankaba inaan ka shaacino in macallimiintii iskoolada lagu soo celiyo. Siyaasad bay ahayd, faquuq cusub oo nagula dhaqaaqay bay ahayd, waxay ahayd mid annaga mataqaanaa ee waxyeello in lagu gaarsiiyo looga mataqaanaa dal lahaa. Waana lagama maarmaan in iskoolada loo soo celiyo macallimiintoodii. Amni xumaa jirtay iyo macallimiintii baa mataqaanaa la taagadgaraynaya iyo waxaasoo dhan wax mataqaanaa ee wax ku oola ma aha. Dhammaan shaqaalihii kale ee waddanka daafihiisa kale ka kala imaanayey way shaqaynayaan. Ganacsatadii way joogtaa waddanka daafihiisa kale ka imaanaysa, kuwii guryaha dhisayey iyo shaqaalihii mataqaanaa xirfadaha lahaa, meel walba, goob walba oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah way joogaan. Maxaa keenay in macallimiinta keliya loo aaneeyo in ay haysato amni xumo? Waa maxay amni xumada macallimiinta keliya haysata ee macallimiinta looga saarayo gobolka? Taas waxaan u aragnaa inay ahayd faquuq nagula dhaqaaqay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan. Mana yeelayno, maraan oggolaanaynana ma laha. Adduunka xuquuqda aadanaha u yaalla yaa inoo qiraysa in aan helno waxbarasho oo ubadkeenna ay wax bartaan. Kenya shuruucdeeda noo qirayo oo noo oggolaanaya in ardadeenna ay noqdaan kuwo waxbarasho taya leh helo. Waxa ay guddiga macallimiinta uu doonayo ma garanayno. Annaguna meel walbo aan taagannahay waan u sheegaynaa, waan ka dhiidhiyaynaa arrintaa iyada ah. Mar aan aqbalaynana ma laha. Macallimiinta ha lagu soo celiyo iskooladan leenahay.